Xubno ka tirsan odayaasha dhaqanka beelweynta Ogaadeen iyo sidoo kale siyaasiyiin beesha Ogaadeen ah oo xilal ka soo qabtay waddanka Kenya oo waayihii dambe ka shaqaynayay dhexdhexaadinta Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ugu dambeyn waxa ay runta u sheegeen Axmed Madoobe, waxayna si toosa u sheegeen in aysan gebi ahaanba socon karin ballanqaad iyo sidoo kale dalab gaar ah oo uu ku xirayo wadahadalka dowladda federaaliga ah iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Xubnahan siyaasiyiinta ah ayaa ugu dambeyn waxa ay hoosta ka xariiqeen in aan la aqbali karin lana dhagaysan karin dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwana ee ay tahay in si gaar ah ay dhinacyadu uga baaraandegaan, iyaga oo sheegay in aan la aqbali karin Axmed Madoobe inta aan la wada fadhiisan miiska islamarkaana aan la doodin in uu hordhigo shuruud iyo sidoo kale dalab toos ah oo la xiriira in bannaanka ay soo dhigaan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxa uu u muuqdaa in uu shuruud ka dhigtay in muddo hal sano ah loo ogolaado in uu sii hogaamiyo dowlad goboleedka Jubbaland si uu Kismaayo ugu wareejiyo dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Balse Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ganafka ku dhuftay dalabka Axmed Madoobe, isagoo xilligaas sheegay inaysan gebi ahaanba suuragal ahayn iyada oo aan la wada hadlin in heshiis hordhaca la sii gaaro. Taasna waxa uu sheegay inay fashilin doonto wadahadalka. Sidaa taas beddelkeedna waxa uu ra'iisul wasaaruhu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in si gaar ah isha loogu hayo, diiraddana loo saaro wax kasta oo la xiriira qorshayaasha iyo tillaabooyinka gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya. Marka laga hadlayo dhankaas iyo dowladda ayaa waxay tani ka dhigaysaa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay si gaar ah isha ugu hayn lahaayeen islamarkaana ay uga baaraandegi lahaayeen howlahooda. Dhinacyada kala duwan ee beesha Ogaadeen ayaana Axmed Madoobe markan u sheegay in haddii uu rabo wadahadal nabadgelyo iyo waanwaan uu soo fadhiisto miiska wadahadalka, islamarkaana uu joojiyo dalabaadka uu hordhigayo wadahadalka iyo sidoo kale kasii hordhaca sheekada iyo natiijada ka soo bixi karta wadahadalkan. Odayaashan iyo siyaasiyiintan waxay ku doodeen in dalabka Axmed Madoobe ee ah in la siiyo muddo hal sano oo dheeri ah si uu u sii hogaamiyo dowlad goboleedka Jubbaland, dowladda dhexena ugu banneeyo sii hogaaminta iyo maamulka magaalada Kismaayo ay tahay waxa ka soo bixi kara wadahadalka, doodda iyo sidoo kale waa fikradaha lasoo bandhigayo. Sidaas awgeedna wax walba uu ka imaan karo wadahadallada dhinacyadan iyo sidoo kale wada shaqayntooda. Xaaladdan ayaana mar kale waxay ka dhigaysaa in lagu jiro xilligii iyo sidoo kale wakhtigii ugu muhiimsanaa ee si bareer ah ay uga baaraandegi lahaayeen dhammaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda, iyadoo xaaladdan ay sidoo kale soo dedejinayso soona bandhigayso in lagu jiro xilli iyo wakhti aad muhiim u ah, ayna tahay in si gaar ah ay isha ugu hayaan wax kasta oo la xiriira tillaabooyinkooda, iyadoo arrintan ay muujinayso in ay bannaanka soo dhigayaan tillaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee ay qaadanayaan. Marka laga hadlayo dhankaas iyo dhinacyada kala duwan ee xafiiska ra'iisul wasaaruhu, waxa ay ku adkaysteen in ay diyaar u yihiin wadahadal, dood, in la wada fadhiisto iyo in la rexaadiyo iyaga iyo Axmed Madoobe. Balse mas'uuliyiintu waxa ay ku doodeen in aan la aqbali karin in Axmed Madoobe uu dalab hordhigo wadahadalka, islamarkaana uu rabo in natiijada ka hor isaga wax loo gooyo, marka la gaaro xilliga wadahadalkana uu shuruudo horle la soo fadhiisto miiska. Balse waxay sheegeen in la rabo in qodobada uu rabo dalabaadkan uu ku soo darsado, islamarkaana uu miiska wadahadalka la soo fadhiisto si la isku qanciyo, loo doodo, waxna la iskula meel dhigo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa markii arrintan lala wadaagay isna sheegay in uu talo dambe dib isula laabanayo, islamarkaana uu ka soo fakerayo tallaabada iyo go'aanka gaarka ah ee arrintan uu ku wajahayo. Sidaas awgeedna la joogo xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee dhinacyadu ay ka fakeri lahaayeen guud ahaanba tillaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Marka laga hadlayo dhankaas iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxa uu si toosa ugu muuqdaa in uu fahansan yahay in Axmed Madoobe uu hadba dhigayo dabinno siyaasadeed, islamarkaana uu rabo xafiiska ra'iisul wasaaruhu in uu dabinkaas ku soo dhaco. Sidaas awgeed waxa uu u muuqdaa ra'iisul wasaaruhu inuu ka feejigan yahay dalabaadka Axmed Madoobe iyo sidoo kale qorshayaasha uu ku mareegayo magaalada Kismaayo. Sidaas awgeed.
Ayaa xafiiska uu qaatay in waxba Axmed Madoobe aan lagala hadlin, iyada oo miiska aan lasoo fariisan, dhexdhexaadiyaashu aysan diyaar ahayn, wax walbana aan laysla fahmin. Waxaana ay tani u muuqataa inay tahay soo afjaridda nidaamkii Axmed Madoobe oo muddo dhowr iyo toban sano ah hogaaminayay dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu si weyn ugu arkaa in miiska wadahadalka oo la fadhiisto, in la doodo, la islana meel dhigo qorshayaal iyo qodobo muhiima ay soo dedejinayso qorshihiisa iyo howlihiisa, taas oo u arko in isagu uu haysto fursadda ugu badan ee ugu qancin karo ergada in dhankiisa xukunku soo maro, sababtoo ah Axmed Madoobe muddo dhowr iyo toban sano ah ayuu ka baxayay hadba ballamaha iyo sidoo kale wadahadallada uu galo. Sidaas awgeedna dhinacyadu si weyn ayay uga dharagsan yihiin qorshayaasha, waxaana mar walba ay dhammaantood fahansan yihiin dabinka Axmed Madoobe uu maleegayo iyo qorshayaasha qar iska tuurnimada ah ee uu qaadanayo. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxa uu u muuqdaa in si gooniya uu diiradda u saarayo meelmarinta iyo sidoo kale ka midho dhalinta wax kasta oo la xiriira tallaabooyinka iyo qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadu ay saameynayaan, iyadoo tani ay bannaanka soo dhigayso in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay si gooni ah uga fakarayaan wax kasta oo la xiriira hadba qorshayaasha iyo go'aanada kala duwan ee horyaalla. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ilaa iyo hadda ay diidan tahay inay u aqoonsato inuu yahay hogaamiye sharciya ayaa wajahaya culaysyo dhanka amniga, dhaqaalaha, siyaasadda, hogaaminta iyo sidoo kale maamulkiisaba. Waxa uu dareensan yahay in dowladdii, beeshii caalamka, dowladihii geeskee taageeri jiray iyo dadka Jubbalandba ay markan si isku mid ah u dareensan yihiin qorshayaashiisa u muuqda inay yihiin kuwo dhinac ka raran. Sidaas awgeed ayaa Axmed waxa uu danaynayaa in hadda dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya uu ka helo laba arrimood oo muhiima. Marka koowaad, waxa uu rabaa in loo ogolaado muddo hal sano ah inuu sii hogaamiyo dowlad goboleedka Jubbaland, loona fasaxo dhaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka xayirtay. Axmed Madoobe waxa uu ku doodayaa in haddii uu helo dhaqaalihiisa iyo muddadaas halka sano ah uu bannayn doono magaalada Kismaayo, balse dadka yaqaana waxay sheegayaan inuu rabo in culaysyada uu isaga yareeyo halkaas sano, dhaqaalaha u adeegsado dhinaca ciidamada, abaabul badan sameeyo, islamarkaana muddo sanad kadib ah uu soo jeesto isaga oo ka awood badan Axmed Madoobihii la yaqaanay, islamarkaana awooddiisa iyo itaalkiisaba soo tijaabsaday, meel walbana ay u diyaarsan yihiin qorshayaasha iyo tillaabooyinka uu ku wajahayo. Sidaas awgeedna xaaladdu ay noqon doonto in laga soo bilaabo halka markii hore dagaalkiisa oo socda sanad ka badan laga soo bilaabay. Waana tan muujinaysa sababta Ra'iisul Wasaare Xamse uu mar walba gadaal uga baxayo dalabaadka Axmed Madoobe. Warkiina waa inaga intaase, nabaadiino.